Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ama rajiimkiisa waqtigooda dhammaadayna qabiil iyo jufo iyo qof shaksi ah kuma aado, mana aha, mana mudna in, maxaa la yidhaahdaa, qaab noocaa loo fikiraya. Waxaa mudan in Soomaali oo dhan ay kasoo horjeesato. Waxaa la dhahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiye waaye. Waxaa la dhahaa nin, sorry, waa ka xumahay inaan dhaho nin Abgaal waaye. Anagoo Abgaala horta xabsi u jiifna inuusan wax xeerinin ogaada. Waxaa mucjiso ah anagoo maxaabiis ah dowladdeena u xiran in naloo diiday inay waalidiinteennana arkaan, ayadoo loo ogolaanayo nin gacan ku dhiiglaha inuu waalidkiisa arko. Nin xabsi ku jiro oo gacan ku dhiigla ah oo qof soo dilay waalidkiisa wuu arki karaa, cuntuu u keeni karaa, laakiin annagii aragtida siyaasadeed ka hadalnay waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay criminal, waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay dad dalka duminayo, waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay dad cadow ah. Dhibaatada ka jirta waa midda ugu yar in waalidkaada la dhaho ma arki kartid, ninka kula jire ama wax soo dhacay ama wax soo dilayna uu waalidkiisa arki karo. Xanuunaadkii iyo culeysadii meesha ka jiray, alxamdulilah, horta maanta waa ka nabad qabnaa, banaankaa ka joognaa. Ujeeddada laga lahaa xariggeenana laba ujeeday ahayd: inaan inta xabsiga ku waalano, ciqaabta aan ku waalano, ama inaa isdhiibno. Isdhiibitaankana naftirkeeda waa dhimasho kale. Aniga maanta waa lay xiray, 42 maalinaa xidhnaa. Maanta aragtidii aa shalay qabay, meeshii aa shalay taagnaa, haddii afkayga ay hal tilaa ka furnayd, saddexaa ii furan, weli mucaaradaa ahay, aragtideediyaana weli ku taaganahay, meeshaydiyaa weli taaganahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la xirinna ee lagu handadayo in la xiri doonana, war xabsiga nolol kalaa taalo, nin ragaa loo sameeyey. Sideeda bannaanba inaa cabsato oo aragtidaada aad la dhimato waxaa 1000 jeer ka kheyr badan adoo aragtidaada sheegaya inaad dhimato. Oraaha ahayd walle muslim kuma cabiidsamo, walle qoortaa kaa goyne. Haddii xitaa labadaa nagala jaraayo, xabsi waaba yartahee, inaa aragtideena ku dhimanaa diyaar u nahay. Dalkan dalkeeni waayo, aragtiyaan ka qabnaa, rajaa ka leenahay. Nimankii saraakiisha ahaa ee la soo adeegsaday ee na xirxiray ee na dhibaateeyey ee noo handaday, aniga ka shaksi ahaan waxay ii geysteen cafisay iga yihiin, waa cafiyey. Sababta aa u cafinayana waxay tahay waxaa ogahay inaan dalkan beri madax ka noqonayo, anoo cuqdadaysan inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyana ma rabo. Cafisay iga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu dambeyn ku boorinayaa: wuxuu dalka joogaa isgoos halis ah, wuxuu joogaa meel khatar ah, waxaa lagu gorgortamayaa mustaqbalkeena. Ha fiirinina mucaarad, hana fiirinina muxaafid. Nimanka kursiga raadinaya dhammaantooda waxaa la dhahay 70 jir 70 uma harin. Waxa madaxooda lagu gorgortamayo waa anaga, waxa hubka qaadaya dagaalamayo waa anaga, waxa dalka haddii dagaal la galayo burburinayo waa anaga. Maanta annaga nolol fiican ma helin, mustaqbal.